Qoysas reer guuraa oo abaaruhu ay saameeyeen ayaa kadib markii ay xoolihii ka dhammaadeen waxay kusoo laabteen magaalada Badhan, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Isxaaq Fiindhe.
Qoysas reer guuraa ah ayaa nala soo biday beer ay xooluhu daaqaan xilliyada barwaaqada ah, waxaana ka dhex qodan ceel yaloon ah. Beertan ayaan aada uga fogeyn magaalada Badhan. Qoysaskan ayaa waxay ka kooban yihiin dad waayeel ah iyo caruur, waxayna wataan xoolo xayiishi ah oo aad ka dareemay abaarta jirta. Waa kan mulkiilaha beerta Yuusuf Dirir Guuleed oo ka warbixiyey dadka ay abaartu saameysay.
Waxaan ka warbixinayaa dadka kan halka kan hoganaya, waxaana uga warbixinayaa sida la arko oo ka muuqata hayinkoodii, hantidoodii jiya abaarta dhacday ee la wada ogyahay dalka ka dhacday, dadkaa oo igu soo xerooday gubtii aan joogay ku soo xerooday. Waxaa sababta meesha kusoo xereysa waxa weeye ceel yaloona baa ku soo ururisay oo ay biyo soo bideen, waana la wada ogyahay. Waa taa dunida abaarta dunida ka dhacday weeye. Wax soo gaari waayey iyo inta soo gaadhay ee hoganaysa, sirqadiile, sabigiile, hayinkeediile, xoolaheedii ku waayihiin, waxa weeye naf bay soo bideen, culayskaasay soo saareen. Qayb baan weli aana soo gaadhin oo soo socota, qaybtii qaybina waa taa. Waxaanu ka codsanaynaa markaa Rabbi iyo raggii ay khusaysoba in ummaddaa loo soo gargaaro biyo, hoyla'aan, bukaan, baahi, huwasho la'aan, intaa oo dhan. Dadkaasi waa qaxooti, waa qaxooti abaareed. Waxaanu markaa codsanaynaa cid alla iyo ciddii samafal iyo sadaqa geysanaysa dal iyo dibad inay dadkaa u soo gurmadaan. Waxa weye akoonka lagu soo hagaajinayo ciddii danaynaysa dadka waxa weeye 406019. Waxa weye lambarka sahal ahaanna waxa weeye 764452.
Waxaa sidoo kale safarka igu weheliyey Cilmi Cali Yuusuf oo isaguna ka hadlay waxa ay arkeen indhihiisu iyo qaar ka mid ah qoysaska ay saameeyeen abaartu, waxayna dadka muxsiniinta ah ka codsadeen in ay gargaar la soo gaaraan. Waxay si gaar ah ula hadleen qurba joogta gobolka Sanaag.
Halkan waxaanu ka qabanaynaa baaq, baaqaasoo ku salaysan abaarta ka jirta dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo nawaaxiga ay xukunto. Abaar lixaadle baa ka jirta, dadkiina xoolihii waa ka dhammaadeen, miday ka iibsadaan iyo miday ka qashaan waa ka waayeen. Hadda ummadda halka tubanna waa ummadda soo xirootay oo buulashaasi u dhisan yihiin iyo kuwa aan waxba u dhisnayn. Marka waxaannu u baaqaynaa caalamka iyo dadka islaamka dhammaantii, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Badhan ummadda u dhalatay. Dadkiinnii waa kaa, xoolihii waa dhammaadeen, xaaladdu waa kharriban tahay. Ilaah baa ummaddan daaweyn kara oo wax siin kara, laakiinse dadka Ilaahay wax u dhiibay oo caalamka darafyadeeda jooga oo ummaddan u dhalatay, mandaqadan u dhalatay, gaar ahaan ummadda tan iyo ummadda islaamkaba, waxaannu ka codsanaynaa ummaddan inay la soo gaadhaan cunto iyo raashin iyo xaaladoodu ummaddan waa kharriban tahay, xoolihiina waa dabagaaban yihiin. Adhigana halkaasaa ka daawanaysaan wixii u hadhay ummadda, waa ummad adhi siiga oo dhammaaday, waxay iibsadaan iyo waxay ka qashaan midna ma leh.
Dee waxa weeye waynu aragnaayo galabta halkan waxaynu ku duubaynaa oo ka duubaynaa saxaafadan dadka kan meesha isugu yimid. Dadkan meesha isugu yimid waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Soomaalidu dee xooggooda ninba meel buu xifladda ay la gashaa uu ka samaystaa, ka asaastaa. Awoowayaashoodii hore iyo ayeeyooyinkoodii hore xoolo dhaqatay ahaayeen, iyana xoolo dhaqatadii ay u soo dhaqeen oo u sameeyeen ayay dadkani ahaayeen dadkii dambe oo ka gacan qabsaday, oo iyana dee xoolihii bay dhaqan jireen, xiflad kale may aqoon. Xoolihii way ka dhammaadeen, waa kuwa inoo muuqda.
Hayina waa kaa, hantigaygiina waa kaa halkaa jooga baan wax ku leh kaasaba. Marka sida wadaadku idin leeyahay, waxaanu u nimi meesha gurmadka islaamka inuu wax taro, wax lagu biiriyo. Mid buka, midba maxay tay kiciba waayo, mid curyaana, mid indhala, midba hadday doonto umula. Haddee gabadha halku aynu kaga nimi waa ruux dhacday oo umulnimo looga jeedaa. Naf waxaanu soo boodnay laasuu halkaa ka qotay biyo la'aan daraaddeed. Rabbi og laasuu halkaa ka qotay baa hareeraa laga soo fadhiistay.
Darlii awow baanu ku soo burmanay war meel xaggee biyaynu ku biyaha gebi iyo laaskiisa biyo uma dhaxayaana, biyo waa wada go'een.
Dadkan aanu meesha haddeer aanu iskugu keennay, dadka waxaa weye dadkii Badhan ku xeernaa oo xoolodhaqatada weeye. Dadka 10 casho baanu adigu dad iyo baabuur adigu dalbannay dadka iyo xoolihii awrtee xoolada iyo haddeer dadkii anagu xoola anagu haddeer anagu ma haybsano, laakiin dadkii baanu sii meesha keena.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.